Maya, 3 sano baraa joogaa Jarmal ani laba.
3daas sano wiil Soomaali ma ku shukaansaday adoo Ilaahay ka baqaayo? Xiriir ma kula yeeshay?
Walaa mid baa ii soo dhawaaday, been Ilaahaa caaya, TikTok buuna joogaa hadda, buu TikTok joogaa, ma fahanti? Wallahi horta wiil wanaagsan waa, been Ilaaha caaye. Laakiin dhibka jira waxa waaye, walaalay macaane, mataqaana qofkii dee marka isku maxaa taleefonka iiga qaban weysay, maxaa ku yacni qofkan wuu mashquuli karaa. Teeda kale abaa hadda iskuula ku jira, waxbarasha ku jira, aniga dhan mashquulo ahay. Taleefon 90 kuma rabnaa kar ilaaha control yaa la hadlaysay, yaa kusoo wacay, yaa kusoo yeelay, naa naga tag oo walba adoo saas haa maaragtay kugu qaadan rabnaa lagu leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa sida hordhaca muuqaalkaad kusoo aragteenba. Taasi waa Fayza Wadani oo ka mid ahayd askarta dalka ama ciidanka dalka. Waxay xibnaheedii ku weysay u dadaalidda iyo u dagaalanka qaranka, wayna ku qanacsan tahay maantay in qarankeedii ay usoo dagaashay, usoo dagaalantay, maantayna isaga dartiisa ay u dhaawacmatay oo ay markaasi curyaan u tahay ama ay saaran tahay gaariga loogu talagalay dadka curyaanka. Arrintaasi Fayza kamaysan hor istaagin inay nolosheeda horey usii wadato, oo sida hadaladeeda aad ka maqlaysaanba waa qof shaqeeya hadda oo nolosheeda dhisanayso. Sidoo kale waa hooyo oo ha iloobin, Fayza waa hooyo, waxay dhashay caruur, waxaa ku tashanaya caruur, waxaa sugaya caruur. Aabahood dabcan meeluu jiro maysan sheegin weligeed oo iyadoo ka hadlaysa lama arag, laakiin waxay sheegtay in qoyskeeda ay la jiraan caruurtooda ay iyaga markaasi u hayaan. Hadda iyada waxay ku nooshahay dalka dibadiisa, gaar ahaan qurbaha meel kamid ah ayay joogtaa. Si daryeel caafimaad ay u hesha ayaana halkaasi loo geeyay. Muddo badan oo dhibaatooyin badan ay soo martay, ayna raadinaysay in mar un qurbaha ay tagto si loo daryeelo, ayay markii dambe nasiib wanaag halkaasi tagtay. Hadda halkaasi ayay ku nooshahay oo markaasi dabcan qurbo joog ayay iska noqotay, weliba iyadoo markaasi aysan jirin cid la joogto, aysan jirin cid kaalmeynayso, aysan jirin in ay garab haysato, ayay halkaasi ku nooshahay oo keligeed ay tahay. Kartida ee Fayza Wadani waxaa dareemi kara uun qofkii fiirsaday gabadhaasi, sidoo kalena nolosheeda arkay ayaa dareemi kara. Waxaa laga yaabaa hadda adigoo lixdaada lixaad ay dhammaystiran yihiin inaad isdhigato ood guriga seexato oo aadan waxba qabsan, isdhigatid adigoo ka caajisan inaad dhaqdhaqaaq nololeed sameyso. Baarakallah, Allaha u siyaadiye nolosheedaas Fayza, Allaha u soo celiyo xubnaheeda oo dhammaystiran. Sidoo kalena abaal aanan lasoo gudi karin ama aan dabcan si fudud loo gudi karin ayay Fayza nagu leedahay. Iyadoo qof dumara ayay ku dhaawacmatay, weliba xibnaheedii lugaheedii ku weysay u dagaalanka iyo u dadaalka qaranka iyo inay qarankeena ka dhicisa cadowga kusoo duula ee midka gudaha iyo midka dibadda labadaba. Abaal aan lasoo koobi karin ayay nagu leedahay Fayza ee Allaha karaameeyo. Sidoo kalena maadaama aysan garab ku haysan qurbaha, keligeedna ay tahay. Haweenka Soomaaliyeed waa kartida, dadaalka iyo waxa u horseeda ummadda Soomaaliyeed guusha. Guul walboo la gaaro haween la-aanteed lama gaaro. Waxaa jirtaa halhays Ingiriis ah oo dhaha qof walbo ama nin rag walba oo guul gaaray waxaa ka dambeysa haweeney. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee aniga aan kula hadlayo kamidka ahayba, waxaan haynaa waxyaabo badan oo aysan qaban karin ee haweenka caalamka marka loo fiiriyo. Karti haddii la dhahana haweenka caalamka inayna soo gaaraan way adag tahay. Waxaan nahay haweenka iyagoo dagaalkii ku jira, qarankii ka dhicinaya cadowga, haddana weli dhalaya oo caruur korinaya, u adkeysanaya uurka walaca, welina qarankoodii difaacaya iyagoo xaaladaha noocaasi ah ku jiro. Taa karti ka weyn mayaa jirta? Dhanka qiimahana waxaan kamid ahanay haweenka ugu qiimaha badan. Haddii quruxda ay tahayna, quruxda waxaan kaga jirnaa safka hore. Marka dabcan ragga Soomaaliyeed waayahani waxaad moodaa inay dhurwaayo nagu soo noqonayaan ee taa ha garowsadaan. Haddii anaga ayna waayaanna inaysan heli karin dumar nooceena ah, ha garowsadaan oo taa maanka ha ku hayaan. Fayza Wadani aan usoo noqdo, waa qof qalbi wanaagsan marka aad shaqsiyan aragtid, waa qof jecel dowladnimada ee Soomaaliya, waa qof jecel in dalkeena uu dhismo, waa qof jecel in ay mar un aragto, maadaama ay kusoo dhaawacmatay dagaal, sidoo kalena xubnaheedii kuwii Ugu khaalisanaa ee lugihii ahaana ay dagaal ku weysay. Waxay jeceshahay in ay aragto dalkeena oo cagihiisa ku taagan, in ay aragto dalkeena oo barwaaqo soorana, dalkeena oo isaga caawimaad loo soo raadsanayo, dalkeena oo isaga loo soo dalxiisayo, dalkeena oo jiilkan hadda dhalinyarta ah ay waayeen in isagoo nabad ah inay arkaan, laakiin caruurta iyada iyo aniga iyo kuwa aniga ila midka ahba ay dhali doonaan in ay arkaan dalkeena oo barwaaqo ah, dalkeena oon burbursaneyn, dalkeena oo musuq maasuq laga cirib tiray, dalkeena oo amnigiisa la isku haleyn karo, dalkeena oo gobolba gobolka kale kaale iska arag uu yahay, sidii barisamaadkii uu ahaan jiray dalkeena ee markaasi aadka u wacnaa, nolosha ka jirtayna ay ahayd mid aad u sareysa. Aan usoo noqono qodobkaan rabay inaan dul istaagay Faiza ay hadda ka dhawaajisay. Soomaali haddii aan nahay, cunsuriba annagay naga bilaabataa. Waxaan dhahnaa markaan tagno qurbaha waana la cunsuriyeeyaa iyo waxyaabo badan, laakiin cunsurinimada inaan fuquuqna dadka dabcan ibni aadanka annaga nala midka ah annagay naga bilaabataa. Wax runta ka hadlo unbaa la la-yahay ma ahee. Cunsuri waxay ka bilaabataa Soomaali, waxayna ku dhammaataa Soomaali. Faiza Wadani waxay live la saarneyd Huda Amuun oo wax ka weydiisay nolosheeda, gaar ahaan waxay tiri: sidii aad cagahaagii ama lugahaagii u weysay, ma dhacday in uu ku shukaansado nin Soomaali ah? Waxay tiri: haa, laakiin cagta ayuu cagta ii saaray, wuuna igu digtay oo wuxuu igu yiri: adigoo naafa ah ayaan weli ku shukaansanaya oon hob kuu yeelayaaye ama rajo kuu yeelayaaye, ma anigii rajada kuu yeelayay ee ku qaraabo kiilayay ayaad igu kibraysaa, buu yiri bay tiri. Dabcan waa hadal aanan u wanaagsaneyn niyadda qofka naafada ah. Asaga muusan dooran ee Alla subxaanahu watacaala ayaa ugu talagalay. Iyada gabadhaasi maysan dooran. Markii ay dhalinaysay ilaa dhalinyarnimadeedii cagaheedii waa ay haysatay, laakiin waxay cagaheedii ku weysay dagaal ay u gashay in cadowga dalkeena laga ciribtiro, dalkeenana u noqdo meel ammaana, sidoo kalena la isku soo haleyn karo. Ka waran adigoo curyaan ah haddii hadda lagugu dhaho: adoo curyaan ah ayaan ku shukaansanaya oo rajo ayaan kuu yeelaya ee maxaad balaayo iskaga dhigaysaa? Hob ayaanba kuu yeelaya oo qof bili-aadan oo jira ayaan kaa dhigayay, maxaad dabcan sidaan la yeelanaysaa ama maxaad isku boojeynaysaa? Adigoo lagu tusayo inaadan waxba ahayn, adigoo lagu tusayo in dabcan dumarka kale ay kaa qiimo badan yihiin, adigoo lagu tusayo in haddii lagaa tago iyo haddii lagula joogo aysan waxba ahayn. Faiza Wadani waxay tiri dabcan markuu hadalkaasi igu dhahay oo aan kari waayey, markii aan wax yar isku dhacna dagaalkeena uu batay, ayaan wiilkii kala tagnay. Waxay tiri weliba waa qof caana oo social mediaha ayuu ku jira. Dadka social mediaha ku jira waxaa dabcan halkaasi ka cadaanayso wejiga ay dadka la hor imaadaan ma ahee weji kaloo u qarsoon in uu jiro. Oo gabadhaasi haddii ay tiri inankaasi saas ayuu ila hadlayay, waxaa jirtay wiil asagana social mediaha ku jiro oo muuqaalo isla soo duubi jireen. Wiilkaasi ayaa looga shakiyey inuu yahay qofka ay ka sheekeynayso Faiza Wadani, inkastoo ay tiri waa wiil aad u wanaagsan, qiimo badan bay tiri. Weliba asoo saas ula hadlay ayay weli sii amaanaysaa oo libintiisii ma qarinayso. Waxay tiri qof aad u wanaagsan ayuu ahaa. Dhanka kale waxay tiri gabadhaasi waxaa laga yaabaa inaan shaqo iyo wax noocaasi ah ku mashquulo, markuu i waayey ama telefoonka aan ka qaban waayena hadallo mar walba qalbigayga dila, niyadeyda jebiya ayuu isoo dhihi jiray bay tiri, ayna ka mid tahay: adoo curyaan ah ayaanba hob ama rajo ku yeelayaye, maxaad balaaye iskaga dhigaysaa? Waa hadallo dabcan aad u xanuun badan, aana wanaagsaneyn in qofka curyaanka ah ama xubnihiisa aysan dhamaystirneyn lagu dhaho, mar walbana lasoo xasuusnaado in Alle intaan uu adiga ku siiyey, laakiin qofkan uusan u weyn adiga lagugu fiirinayo inaad ku cimri qaadanaysay in kale, asna lagu fiirinayo samirkiisa. Faizi waa qof aad iyo aad u qiimo badan. Alle subxaana watacaala garabkeeda mar walba ha ahaado, abaalkeedana Alle unbaa gudi karee. Alle subxaana watacaala abaalkeeda jannaha ka dhigo. Abaal badan bay nagu leedahay gabadhaasi. Cid walba oo ka agdhow garabna siin karto waxaan ka codsanayaa in sida ugu wanaagsan loo garab istaago, niyadda loo dhiso, dadka ka daawado muuqaaladeeda ku xiran niyadda ha loo dhiso, hana lagu baraarujiyo doorkii ay kasoo qaadatay dalkeena iyo difaacidiisa. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Fadlan nagu soo biri haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.